Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, u diyaar garoowa warka telefishinka Somali News. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa xubno hore ugu soo shaqeeyay madaxtooyada Villa Soomaaliya u magacaabay la taliyayaal. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday go-aankii maxkamadda sare ee dalka oo ku aadanaa 8dii kursi ee muranka uu ka taagnaa. Xaalad deganaansho ayaa laga dareemayaa deegaanka Xeraale oo ay ku dagaalameen maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale beela halkaasi ku dhaqnaa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanka Ari Caddeeye oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garow warkaasi oo faahfaahsan. Sidaad hordhaca warkeena aad ku daawanayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xubno horey uga soo shaqeeyey madaxtooyada Soomaaliya u magacaabay la taliyayaal. Wariyahayaga Xasan Kaahi ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku magacaabay wareegto ka soo baxday xafiiskiisa laba la taliyo oo ka mid noqonaya la taliyayaasha gaarka ah ee madaxweynaha. Waxaana ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay Cabdirisaaq Durqum oo horey usoo ahaa gacanyarihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, sidoo kalena soo noqday agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mudane Farmaajo ayaa sidoo kale magacaabay Nuur Diinaari oo horey usoo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Diinaari ayaa sidoo kale labadii sano ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa wakiilka Soomaaliya u fadhiya urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii xilka uu la wareegay waxa uu magacaabay la taliyayaal dhowra, waxaana madaxtooyada Villa Soomaaliya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ka soconayay magacaabis iyo xilka bedel, taas oo uu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday go-aankii maxkamadda sare ee dalka oo ku aadanaa in dib loogu noqdo 8dii kursi oo muranka uu ka taagnaa. Haddaba kulanka baarlamaanka waxaa tagay wariyahayaga Axmed Cabdulaahi Koofi, warkan ayuu ka diyaariyey.
Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna kulankiisii saddexaad ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan golaha shacabka Soomaaliyeed, ka qabsoomay, iyadoo ay kasoo qayb galeen 180 xildhibaan oo xilliga xaadir ku ah xarunta golaha shacabka. Xildhibaanada ayaa ugu horeynba waxaa markii ajendaha uu furmay loo qaybiyey siyaabaha kala duwan iyo weliba waxyaabaha xildhibaanadu ay ka hadli doonaan, waxaana la sheegay intan koowaad ay noqon doonto qaraar ku saabsan sugidda xilhaynta xubnaha golaha shacabka, iyadoo taasina ay sabab u noqotay in xildhibaano kor u dhaafaya 180 xildhibaan ay si cad kaga soo horjeestaan go-aan dhowaan maxkamadda sare ee dalka ay soo saartay, kaa oo ku aadan in 8 kursi oo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan si musuq maasuqa ay kusoo baxeen. Waa sida warka maxkamadda kasoo baxay lagu sheegay, loona baahan yahay in 8daasi kursi dib loogu celiyo. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu codgeliyey inta ogol in markaasi kuraastaasi dib loogu celiyo iyo weliba inta diidan, waxaana marka hore lagu horumaray inta diidan in kuraastaasi dib lagu celiyo. Taasi waxay macnaheedu ka dhignaatay in 180 xildhibaan in ka badan ay si cad kaga soo horjeesteen in xildhibaanada kuraasta 8da ah ee maxkamadda sare ee dalka ay sheegtay in lagu celin doono haba yaraatee aan lagu celin doonin.
Afar xildhibaan waxaa ogolaatay 180, waxaa diiday midna, wax diiday ma jiraan, afarna way ka aamusay. Marka saas daraaddeed qaraarkani waa ansaxay.
Kulanka baarlamanka ayaa maanta intiisa badan, marka laga soo tago in xildhibaanadu ay cod geliyeen 8 kursi oo Baarlamaanka Soomaaliya laysku haystay in dib loogu celin doono iyo in kale, waxaa waqti dheer iyo su-aal isweydiin badanba Ay dhex martay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana wasiirka su-aalaha xildhibaanada ay weydiinayeen qaybo ka mid ah ay u dhaceen sidan.
Laakiin hal su-aal baan usoo kacay oo ah dowladda iyo shaqadeedu waxa weeye waa wax isku xidhan. Haddii sharcigan, wasiir, uu maray akhrintii koowaad iyo labaad, maxaa dib looga soo bilaabo, kow looga soo bilaabo?
Su-aasha aan qabo waxa weeye, mudane wasiir, ma kula tahay ama ma kula muuqataa in xilligan hay-ad isgaarsiineed oo qaran dalka laga dhisi karo?
Haddaba say ku suuragalaysaa? Ma suuragal ma tahay arrin adiga aan la socon xaaladeed in aad aqoonsatid? Suuragal ma noqon kartaa?
Wasiirka ayaa isna dhankiisa waxa uu ka jawaab celiyey su-aalaha xildhibaanada qaarkood.
Arrinta ah oo xildhibaan Farxiya, miisaaniyadda hay-addan waa hay-ad madax bannaan dowliya, miisaaniyaddeedana waxay ka tirsan tahay miisaaniyadda dalka. Arrinta dhiirigelinta waa arrin loogu soo daray maadaama aanu rabno inay hay-adda iyo shaqaalada xil iska saaraan inay siday tahay u gutaan, in aysan ku xiran waxyaabo kale oo lagu dhiirigeliyo waxay soo qabtaan. Taas annaga way nala qumanaatay, laakiin golaha shacabka ee sharafta adiga iyo hortaallaa, haddii aad u aragtaan wax wanaagsan waa sidaas ku ansixiya, haddii aad si kale oo ka wanaagsan u dhigtaan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Tan ah gender balancega waxaynu ku sheegnay annaga sagaal xubnood. Sagaal marka leeyahay labna ma aha, dhadigna ma aha, tira lab iyo midna ma noqdo. Sagaalka waxay wada noqon karaan dumar, waxay noqon karaan rag, iyo habkeedii markaan gaarno oo sharciga la ansixiyo ayaa maaragtay loo gudbi doonaa. Waana tixgelinaynaa in rag iyo dumarba ay ka wada muuqdaan, waa tixgelinaynaa in dhammaan dalka loo wada sinaado meel kastaba.
Axmed Koofi, Somali News TV, Muqdisho.
Xaalad deganaansho ayaa laga dareemayaa deegaanka Xeraale oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo culus ay ku dhex mareen xubno ka tirsan Ahlu Sunna Wal-Jameeca iyo beela halkaasi ku dhaqnaa. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Xaaladda deegaanka Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta degan kadib 2 maalmood oo dagaalo xiriira ay ku dhex marayeen ciidamada maamulka gobolada dhexe iyo maleeshiyaad ka soo horjeeda oo ku sugan gudaha magaalada Xeraale. Wararka ka imaanaya deegaanka Xeraale ayaa sheegaya in deegaankaasi ay gaareen cuqaal iyo culumudiin, kuwaasi oo isku dayaya in la wada hadashiyo labada dhinac ee dirirta u dhexayso si xal waara looga gaaro colaada ka taagan deegaankaasi. Ciidamada labada dhinac ee dagaalama ayaa ku kala sugan gudaha magaalada iyo duleedka magaalada, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan weli. Geeska kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee maamulka gobolada dhexe ayaa looga hadlay dagaaladii shalay iyo daraadba ka dhacayay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeedkan ayaa ugu horeyn looga hadlay sababta keentay dagaalkan, waxaana lagu sheegay in dagaalkan markiisii hore uu ka bilowday dagaalo u dhexeeyey jufooyin walaalo ah oo deegaanka wada degan, balse ay siyaasadeeyeen, sida hadalka loo dhigay, maamulka Galmudug ee fariisinkiisu yahay magaalada Cadaado. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in maamulka gobolada dhexe ciidamadiisa oo ku sugan xarumahooda ay soo weerareen maleeshiyaad ay abaabuleen maamulka Galmudug, taasina ay keentay in dagaaladu ay dhacaan. Waxaana war-saxaafadeedkan ugu dambeyn lagu dhiirigeliyey in dib loo bilaabo wadahadalada, xal waarana laga gaaro dagaalada soo laalaabtay ee deegaanka ka dhacayay. Dagaaladii ka dhacay labadii maalmood ee ayna dhaaftay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa dhaliyey dhimashada in ka badan 20 qofood iyo dhaawaca afartameeye kale, waxaana weli degmada laga dareemayaa saameynta dagaaladu ay ku reebeen iyo dhaqdhaqaaqa labada dhinac ee diriirtu ay dhex martay oo weli la saadaalin karo in dagaalo kale ay dhex maraan. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanka Dardarweyne ee degmada Ceelafweyn. Wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland oo maanta la hadlayay xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay diriirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta fadhi ay maanta lahaayeen Golaha Guurtida ee Somaliland halkaasi hadal uga jeediyey ayaa waxa uu baaq u diray beelahaasi walaalaha ee dagaalku ku dhex maday deegaanka Dararweyne. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada golaha guurtida u soo jeediyey in ay fadhiga ka kacaan, islamarkaasina ay labadaasi beelood kala gaadhaan.
7 dhimasho ah Iyo 20 dhaawacaan hayna waa intii hadda maaha, wixii hore maaha, waa intii laba saddexdan maalmood. Ilaahay kala qaboojaynu leenahay. Iyagana waxaanu leenahay waar kala jooga, nabad qaata, ragga u tura, raggiina u tura, qarankana u tura, raggiinana u tura, qarankana u tura. Ma qaadi karra ay abaaraynu ka soo doonay waktigii la kibirku jirayba ma joogo. Nimankaa waynuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay waar idna isu tura, annana noo tura, annana noo tura. Wixii raacaa waxa weeye dee howlgal. Awalba waan igii idiin sheegay, diyaar baynu ahay, haddana dee way ka sii qarba qarbaysanta berri ilaa saa dambe berrito.
Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland sheegay in ay guddi 11 xubnood ka kooban ay u diri doonaan deegaankaasi si ay shiqaaqadaasi u soo damiyaan. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inta qof ee dagaalkaasi labada beelood ee walaalaha ku dhex maray deegaankaasi Ceel Afweyn iyo inta ku dhaawacantay. Saleebaan Maxamuud Aadan oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Berri ilaa saa dambe, berrito ficil ilaa saa dambe, ugu dambayn in la baxo wey. Wafdi waxaynu diraynaa 11 xildhibaan iyo xogeynta oo raaca waynu diraynaa, guul baynu u rajaynayna. Iyagana waxaynu leenahay war kala jooga ilmaadeerayaal oo talow kala jooga. Kow waxba la kala hadhi maynee, qoladii xariiradda waa diray, qoladii xariiraddaas inay u kala mariyaan halkaa dhibaato weyn kuma ogin, waynu dirayna. Siciid, wafti kaloo tamashriisoo ma jiro UNDP da muddo gaaban oo UNDP da qolo inay tidhi dhowr maalmood soo taxtaxaasha bariga ah, kuwaana waa diraynaa. De markaa gole waa xidhmaya, hase yeeshee berrita haddii alla idhaho waynu isu soo noqonaynaa, waynu dhammaystiraynaa liisaska iyo dardaarankaba.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, 19 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay xero ay degnaayeen dad barakacayaal ah oo ku taala deegaanka Ari Caddeeye ee gobolkaasi Sool. Waryaheena Mawlida Haradigeed ayaa warkan Laascaanood ka soo diray.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, in ka badan 18 qofna waa ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay goob barakacyaal ah oo ku taala duleedka degmada Adhi Caddeeye oo Laascaanood kaga beegan 35 kilomitir dhanka galbeed. Dadka qaraxu haleelay ayaa u badnaa carruur iyo haween, kaas oo shan ka mida ay ahaayeen isku hal qoys. Goobta qaraxan uu ka dhacay oo aanu booqanay muddo yar kadib waxaa nooga warramay goobjoogayaal ku sugnaa halkaasi, waxaana ay nooga warrameen sidii ay wax u dhaceen.
Anigaani markay dhacdadu dhacday magaaladaanu ka soo orodnay. Ka meesha waxaa ka dhacday siibo la yaab leh oo uu dhacda aan hore loo arki jirin ah. Ilmo yaryaroo carruura meesha neef xoolaa baa lagu qalaya, dumarka ay carruurtuna waa dul hoganayeen. Marka meesha masiibo aan hore loo arki jirin baa ka dhacday. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka Sool iyo maamulka inay meesha xaqiijiyaan oo hubiyaan oo nala arkaan dhacdadaa dhacday. Raadadkii biro yaryar baanu ururinay, bahashan yaacda la yidhi markii dee waa F1 ta ee qof.
Qaraxa markaanu maqalay baanu ku soo yaacay. Meesha wax ka dhaceenna waad arkaysaanoo waa halka. Dadkii taagnaa ee aanu waraysan lahayn dumar bay ahaayeen iyo carruur, iyagoo sabataaya baanu u nimi. 19 qof baanu oo garaaba baanu halkaa ka qaadnay, saddex gaadhi baanu kala saaray. Aaggaas ilaa loo gaadho meesha la yidhaahdo Dabaqallooc iyo meesha la yidhaahdo Soolkaa Tuulo Samakaab intaa u dhaxaysa oo ilaa Abeesalaya miinooyin miidhan baa yaal iyo fallidho. Markii hore ee dee xaaladuhu waddanka ka dhici jireen, dhulkii ciidamadu deganaan jireen weeye.
Waxaannu u baahannahay in nalaga guro.
Madaxa qaybta caafimaadka MCH ka Adhi Cadeeye, Cabdiraxmaan Cali Yuusuf, ayaa goobta qaraxu ka dhacay kula hadlay warbaahinta Somali News TV, waxaana uu ka waramay xaaladda caafimaad dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Annagu waxaanu joognay oo aan ku sugnay goobtii shaqada ee caafimaadka MCH ka Adhi Caddeeye. Waxaana la soo gaadhsiiyey saddex gaadhi ayaa noo yimi. Saddexdaa gaadhi waxay wadeen dad gaadhaya 18 qof. Toddoba ka mida markiiba waanu refer garayno, waxaan u dirnay Laascaanood, oo xaaladooda waxay ahayd xaalad emergency ah oo aad u weyn oo dhaawacooda aad u darnaa. 11 ka midana waxay yaallaan MCH-ka oo aanu ku daaweynaynaa. Wax astaamaa kumaana arag oo caddaynaya waxaan ku dhacay. Waxa weeye dadkaas, waxa weeye fallidhada aan kusoo gurno oo kale, sida fallidhada oo jingada aad moodayso oo kale. Waxaan ku wacyigelin lahaa kaamamkan iyo dadka meesha yaallana waxyaabaha markay arkaan meelaha yaallo oo kale inay ciidanka ammaanka soo wargeliyaan.
Halkan aanu taagannahay waa Adhi Caddeeye, waa kaama ay ku xaraysan yihiin dad qaxootiya oo barakacyaal ah. Kun iyo dhowr boqol oo qoys way gaadhayaan. Dadkaa maanta waxa weeye dhibaataa soo gaadhay, dhib weyn baa soo gaadhay, waxa weeye masiibaa ku habsatay. Dadkaa waxbaa ku qarxay oo waxaas waxaan u malaynaya inay ama miino yihiin ama bamgacmeed, wixii ay yihiinba. Qoladii miinooyinka way nala socdaan, HALO Trust iyo DDG labaduba. Laascaanood baan ka soo kaxeeyey, baaritaankoodii iyo shaqadoodii way ku guda jiraan, way wadaan. Waxaan soo marnay MCH-ka oo carruur iyo dumarba yaallaan dhaawaca oo lugaha iyo gamcaha iyo meel walba fariir ka galeen. Dadkaasi dad aad u culus bay ahaayeen, qaarkoodna Laascaanood baa loo gudbiyey oo jidkaan isku dhaafnay waddada iyadoo lasii wado. Waxa weeye dhibkaasa halkaa ka dhacay. Dadkaasi dad qaxooti oo barakacyaala bay ahaayeen. Waxaan ugu baaqaynaa in dadkaas loo soo gurmado, caafimaadkoodana wax laga qabto. Annaguna baaritaankayaga iyo howlahaygii waanu ku guda jirnaa.
Ugu dambeyntii, qaraxan ayaa noqonaya kii labaad oo ka dhaca goob barakacyaala muddo 7 casho gudahood, iyadoo gobolka Sool ay ku sugan yihiin hay'ado kala duwan oo ku shuqul leh arrimaha minabaadhista. Muli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.
In ka badan 100 ruux oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala wadankaasi Itoobiya ayaa laga soo dejiyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Roode Cabdi Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maxaabiistan ay dowladda Itoobiya kusoo wareejisay dowladda Soomaaliya ayaa tiradooda gaaraya 114 maxaabiis, iyadoona ku xirnaa dalka Itoobiya. Wadahadal dheer ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya ayaa suuro gelisay inay maxaabiista ku xiran dalka Itoobiya ay dowladda Soomaaliya gacanta kusoo dhigto. Waxaa la socday islamarkaana gelbinaya labada safiir ee kalaha safiirka u qaabilsan Soomaaliya Itoobiya iyo safiirka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa garoonka Aadan Cadde International Airport kusoo dhaweynaya maxaabiistan wasiirka arrimaha dibadda iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ehelada dadka ay ka xirnaayeen maxaabiista laga keenay Itoobiya. Waa kuwan xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka cabiraya daroonkooda iyo sida ay ula qabaan maxaabiista maanta dalkooda hooyo lagu soo hagaajiyey.
Wanaagsan, anigoo ah Aasha Abukar Qaasin, ahna la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha bulshada, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo soo dhoweyntii loo fidiyey walaalihii ku maqnaa ama ku xirnaa dalka Itoobiya. Waxaana abaal uga haynaa dowladda Soomaaliya ee maalinba maalinka ku xigta ay samaynayso wax lagu farxo.
Dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ku xirnaa xabsiyada Itoobiya ku xirnaa oo dowladda federaalka ay maxaa arrimahooda ay gashay, ay la soo xaajadeen, ay soo daayeen oo gaaraya sidana loo sheegay 120 ayaana loo sheegay, laakiin hadda waxaa soo degtay 114 qofood ayaa soo degtay, lix qofood keliya ayaa ka dhiman.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, Maxamed Cali Nuur, oo saxaafadda kula hadlay garoonka Aadan Cadde International Airport ayaa ka warbixiyey.
Tiradoodana waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yacni xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed Ilaahay mahaddii waxaa keenay isu soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo ay geliyeen juhdi fara badan madaxda Soomaaliyeed si xiriirkaa uu u gaaro, uu dhab u noqdo, u taaba qaado, lagana wada hadlay in muxuu ahaa dadka maxaabiista oo meesha ku xirnaa lasoo sii daayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, marka hore mahad Ilaahay baa iska leh, dowladdeena Soomaaliyeed oo Gelisay waqti iyo muxuu ahaa wax walbaba gelisay in ay arrintan maanta ay suurtagal noqoto. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Etoobiya iyo madaxdeeda.
Halkan waa eelboorka Aadan Cadde International. Waxaa laga soo dejiyey 114 maxaabiis oo ku xirnaa dalka Itoobiya, iyadoona aad ka dheehan karto wejiyadooda daruufaha kala gedisan ee ka muuqda maxaabiistani. Maxaabiistan ayaa xasuud mudan waxaa la socday labada safiir ee u kala qaabilsan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona ay soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Roode Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Sacuudiga kala hadashay xoolihii loo dhoofin jiray wadankaasi Sacuudi Carabiya. Wariyahayaga Roodo Cabdi Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Doctor Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Boqortooyada Sacuudiga wadahadal dheer kadib ay u iibgeeyeen 1,100,000 neef oo ariya xilliga xajka, iyadoona ay ogolaatay dowladda Sacuudiga, kaasoo aan ogeyn inay horey Sacuudiga u joojisay dhoofinta xoolaha ka imaanaya Soomaaliya una sabaysay inay caafimaad darro hayso xoolaha Soomaaliya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri wasaaradda xanaanada xoolaha ee dhirta iyo daaqa waxa ay ka qayb qaadan doontaa kobcinta ganacsiga.
Bismillaah. Marka hore waa salaamantihiin bahda saxaafadda. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiina imaado oo aan la wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in muddooyinkii ugu dambeeyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee ku mashquulsaneed sidii guulo loogu gaari lahaa xoolaha Soomaaliyeed, sidii guulo loogu gaari lahaa dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta nolosha dadkeena. Wadahadallo muddo qaatay kadib waxaan ku guuleysanay in dalka Boqortooyada Sacuudiga aan u dhoofino 1,100,000 neef oo ari ah xilliga xajka. Hadduu Alle idmo, mar kasta wasaaradda waxay ka shaqeyn doontaa, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gacan weyn ka geysan doontaa kobcinta dhaqaalaha aanu ka helno xoolaha aan dhoofino, si dadkeena ay uga faa'iideystaan kheyraadka uu Alle ku maneystay oo xooluhu ay ka mid yihiin. Waxaan wada ogsoonahay in dalkeena uu muddo dheer kusoo jiray duruufo kala duwan sida colaadaha iyo dhaqaale yarida. Waxaana Alle ka baryayaa in uu naga saaro dhibaatooyinkaas. Xukuumaddana waxaa ka go-an in dadaal joogto ah ay ku bixiso dalkeena oo la mid noqda dalalka kale ee dunida nolosha wanaagsan ka haysta. Waxaan ugu dambeyn jeclahay in aan idinla wadaago in ujeedada aan leenahay waa in dhoofinta xoolaha ee nagala dhexeeya dalka Sacuudiga dib u furmo. Meel fiican ayay noo marayaan wadahadalladaasi. Waxaan rajeyneynaa inaan guul ka gaari doono hadduu Rabbi idmo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Mudane Xasan Cali Kheyre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda oo nagu garabsiiyey tallaabadan hore loo qaaday. Mahadsanideen.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.
Hogaanka xisbiyada qaranka ee Somaliland ayaa maanta si wada jira baaq nabadeed ugu diray beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn. Wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka Somaliland oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyne, gobolka Sanaag. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Naasir Yuusuf Qodax oo maanta shirkani jaraa'id si wada jira u qabtay ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale waxay ugu baaqeen labadaasi beelood inay nabadda kusoo dabaalaan, dagaalkana joojiyaan. Waxaa hadalka ku hormaray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waan ku bogaadinaynaa doorka ka ciyaareen nabadeynta. Waxaan iyagana ku xoojinaynaa in inta nabad la helayo la xoojiyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan waxgaradka Somaliland, hadday yihiin madaxda dhaqanka, hadday yihiin guurtida iyo hadday yihiin qaybaha kale ee bulshada, oo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan Dhalinyarada, dumarka, qayb kasta nabadeynta inay ka qayb qaataan. Waxaanu ugu baaqaynaa iyaga laftigoodana inay u gurmadaan sida ugu dhaqsaha badan maanta, berrito aanay ka dambayn gurmadkaasi laga shaqeeyo sidii noo nabadeyn lahaa. Waxaynu ku jirnaa howlo qaran oo aynu ognahay inay maanta culays badan inagu hayaan, oo ah qaadashada kaadharka codaynta ama codbixinta oo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba ka bilaabmaya marka gobolka Maroodijeex dhammaado iyo gobolka Togdheer, oo ay harsan tahay hal wiig oo quri. Nabadda inaad soo celisaan, inaad u dheganuglaataan ergooyinka laga yaabo qaarna inay la joogaan, qaarna idinku soo socdaan. Culimada laftigooda door muhiima uga bannaan hawshan, waan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka ka daba qaatay gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Naasir Yuusuf Qodax. Iyaguna waxay sidoo kale baaq u direen labadaasi beelood, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa ugu celinaa dadka deegaanka dhibaatada ka dhexaysa inay caqliga keenaan. Sidaa uu sheegay odaygii iga horreeyay Cabdiraxmaan, Sedi iyo Sosodo iyo walaalo iyo ilmaabti iyo ilmaadeer, xoolaha wada leh, beeraha wada leh, daaqa wada leh, magaalada wada leh, dee adeer xaggay kala qabanaya? Inaf iyo sinaf bayna gaalada moogta ina nagu filan dhiig iyo waa la daadiyey iyo dhibaato way ka dhacday meesha. Marka waa baa qaran, waana go'aan saddexda xisbi inaanu arrintaa gurmadkeeda meel walba u gacan gelino ummadda noo.
Ay abaartu jirtay ee xoolihiida ka leedeen ee nin walba uu cararay, meeshuu de wax ka hele u cararay, waa tii danta isku kin keentay. Maanta markii Ilaahay nimcadiisa noo shubay ee raxmaadkiisii noo shubay ee barwaaqowdeen, halkaad Ilaahay go xamdi naqi lahaydeen, inaydu maanta haddana xabad iyo colaaddii iyo dhiiggii laga hesh markii hore ka heshiisan aad soo celisaan, runtii dee waa arrin gef aan u aragnaa. Kasta oo nabadgel darro amba xumeynaya electionkana amba doorashadana inay xumaa in wax kastoo dee xumaan ku keenaya inay dhacdo ma doonayno. Saasaa maanta axsaabta iyo dee ragga musharaxiintaaba soo kicisay dareenkaa iyagoo ka xun waxii dhacay ayaa soo kiciso. Marka maanta halkan isu keentay. Markaa runta anu intaasan ka bixi.
Boqore Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.
Beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa loogu baaqay in ay joojiyaan dagaalka. Waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, dadkuna waxay igu xantaan Shaashaa. Waxaan ku suganahay degmada Cadale oo ah degmo dhaqan. Waxaan la soo kulmay iyadoo ay socoto sanadkiiba mar wax dadka degmada Cadalle ay dhaqan ahaan u sameeyaan, taasi oo loo yaqaano badgal. Waxay dadku isugu soo baxaan bannaanka magaalada, waxaana ay qashaan neef geel iyo wixii ka badan. Waxaa la cunaa hilibka neefka geela, waxaana sidoo kale la sameeyaa dhaqan ahaan in xoolaha la geeyo ama la geliyo badda, iyada oo loo yaqaano badgal. Dhinacyadayda waxaa ka muuqanaya qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo nabadoonnada beesha Abgaal oo dhaqan ahaan samaysa barnaamijkan. Waxay sharaxayaan ugu horrayn waxa uu yahay badgal.
Meeshaan waxaa maanta laysugu yimiday oo taariikhdeera la garan karo, walax bishiiba hal mar la yimaado, sanadkiiba mar la yimaado, oo laga caado dhigtay oo ummadda Soomaaliyeed ambase ummadda nafleyda ay garan karto aan isugu nimiday, waana lagu guulaystay, alxamdulilah. Ujeeddadu waxaa waaye in kalaanka Rabbigay la kaashado, baddana la soo tago, kalaanka Rabbigayna la kaashado, badgalaa la dhahaa.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Cadalle ayaa ugu baaqay beelo diriir ay dhex martay in ay nabadda qaataan.
Abgaal Ismaan
Dhexdiisa in Ilaahay wixii khilaafka dhex jira uu nabad ka naadiyo. Waxaana soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha meeshaan taagan, wax alla wixii islaama ama maaragtay ummada nabadda ay wadaan gacmahan u dhigaynaa. Walaalaha xoogaa maaragtay oo abtiyaal iyo Abkow iyo abooto iyo eebbow leesu yahay, khilaafka dhexdhexda waa nalama qurxoona.
Waxyaalo bitaamahoo laba beelood ka dhacay waa jiraan. Ilaahay maslaxad how keenaan leenna, intii ku dadaasha kana tala gashana ajir Allah ka siiyaan leenna.
Ugu dambayn, nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed oo ah duqa beesha Abgaal ayaa waxa uu si cad u sheegay inaysan aqbali doonin in Cadalle meel ka baxsan lagu duubo imaam ay Abgaal yeelato. Waxaana sidoo kale uu sheegay in odayaasha Abgaal intooda kale uu ku raacay in ay imaamkii hore ridaan. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay nabadda qaataan, isaga oo sheegay in dagaalka hadda socda ay siyaasiyiin faraha kula jiraan. Waxaana sidoo kale uu ka dhawaajiyey in xuquuq badan oo ay lahaayeen dadka degmada Cadalle lagu duudsiiyey arrimo siyaasadeed. Ugu dambaynna waxa uu codsaday imaamka la duubi doono in lagu duubo degmada Cadalle oo sida dhaqanka ah ay leedahay iyada.
Ana duqa duqowda Abgaana ahay, haddii la jiko, haddii la wax kasto, duqa duqowda Abgaana ah, nin kastoo dhallinyaro aan ahay, haddana duqa duqowda Abgaana ahay. Heer imaanna waxay noo soo jeediyeen inay Maxamed Yuusuf Imaan kalsooni ay ka naqdeen maanta kadibna oo qaabilin. Anigana waa u qaabilay, anigana waa u aqbalay, aniga waa u aqbalay, anoo ah duqa Abgaala u aqbalay, waana qaadna. Maanta kadib Maxamed Yuusuf Imaan warkiisa ma jiro, cid aqbalaysana ma laha. Tan imaan duubidda nimanka siyaasiyiintan waxaan leeyahay, duubka imaanka marka la duubaayo waa inay duqooda Abgaal ogaataa, waa in imaan raalli laga yahay oo ahaadaa, waa imaan dhaqanka mari jira in la marsiiyaa, waa imaan oo naqdaa in cadaal lagu duubaa. Imaan siyaasadeed, fiiri, imaan siyaasadeed beesha Abgaal dhibka u gaarsiiya cid kastaa fahmi karta. Hadda siyaasi xumo waxuu keenay annaga aqbali ma doonno. Dhaqanka Abgaal ee suuban ee duubabka eh ninka ay keenaan oo cadal lagu duuba annaga qaadan doonnaa. Taas waa mid. Beesha xaqay leedaa la duusiiyey, xildhibaanimaa la duusiiyey, wasiiraa la duusiiyey, agaasinimaa la duusiiyey, waxaa la ergadaa la duusiiyey. Waxaasoo dhan marka la duusiyey, haddana sheekada waxaa waa dagaalada inta ka dhacaya dagaalo siyaasadeed. Waa maha dagaalo herbaadiya ay isku haystaan jirjiri ma aha, waa dagaalo siyaasadeed. Niman siyaasad guracan wadaa ha ka dambeeyaan dowladda. Marka waxaan u sheegaynaa niman siyaasiyiin dhegta wax ugu sheegaan inay dhegta kalena wax ku maqasho, beeshaan warkeedana ay maqasho, baaqa aan u dirayna ay maqasho. Beeshaan beel nabadeed waaye, waxayna ogoshahay in la wada noolaa oo si nabad lagu noolaado. Waxaan rabaa Hirshabeelle iyo dowladda dhexe inay ogaadaan in beeshaan beel nabad ay tahay. Hal dhiga wax loogu sheegay maa dhegta kale inay dad kale maqasho ay wada dhegeysato.
Mar kale magacaygu waa Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, waxaana laygu yeeraa Shaashaa. Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhinaca bari uga taalla gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena kaawiga ku haysa Badweynta Hindiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno kale oo la xidhiidha degmooyin iyo deegaanno hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay tartamadii kala duwanaa ee ka soconayay degmadaasi u horseeday inay isbartaan dhalinyaro kala duwan. Waryaheena Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Cabdiraxmaan Siidow oo ka hadlayay xaflad loo qabtay tartamayaashii ka qaybgalayay barnaamijkii loogu magacdaray Tusi waxaa taqaano bulshada, ayaa waxaa dhallinyarada ka qaybgalaysay tartanka uu ku ammaanay dadaalkii ay soo bandhigeen inta ay socdeen tartankan, waxaana uu sheegay in maamulka degmada ay aada ugu faraxsan yihiin in tartankan uu ka hirgalo degmada Wanlaweyn. Maxamed Cabdiraxmaan Siidow ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay si weyn ugu faa'iidaysteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool degmada Wanlaweyn, waxaana uu sheegay in barnaamijkan ay isku barteen dad badan oo ku nool degmada, taas oo noqotay guul ay gaareen bulshada ku nool degmada Wanlaweyn.
Dhammaan inta ku qayb galli xafladda, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha ee fanaaniinta, ciidanka booliska ee degmada, dhammaantiin aad iyo aad ayaan mahadsantaan. Mahad kadib, may si aad iyo aad inka mahadnagaane Ilaahayga inin suurta geliy in geega xafladdan ka qabano maamulka degmada Wanlaweyn, taas oo ka saabsanayti tartankii ahay bulshada tus walaagii aada kasaas ama walaagii aada awooddo inaad bulshada in bandhigto, taasoo ahayti Orodada, sida maaldhaos bootinta, sida farshaxanka ama artiska, iyo hadda oo gabagabeey doonno barnaamij ka saabsan gabayada oo suugaan ahaan dadka tartama doona haddii Ilaahay raalli ku nagada hadda oo gabagabadiis hadda xafladdan in fidhiino taas iyo ninka akaada doonta haddii Ilaahay raalli ku nagada insha Allah. Marka xafladdii hadda ee furitaan waaye. Marka may rabna inaa i nin bilaabaan marka inka horeyto dadka oo ka tartamaayeen maaldhaho gabayada haddii Ilaahay raalli ku nagado. Guddigii garsoorkiina roogaan kulleytaba ibaa qiimeey doonaan qofkii macnaha oo ki guulaysidi. Arrintaas iyo bilaabaana waana si ka dhowaada dadkii.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu daafuray carwada buwaagta ee Hargeysa oo sanadkiiba lagu qabto magaalada Hargeysa. Waryaheena Khaalid Yuusuf Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daafuray 10 sano guuradii ka soo wareegtay bandhigga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair. Bandhigani oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan hanaankeeda sida weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale Doctor Edna Aadan, iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse, iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda. Munaasibadani aan loo kala hadhin ayaa dhanka kale waxaa ka soo qayb galay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo ayaanoo ka mida iyadu mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay bandhigani. Sidoo kale waxaa bandhigani qayb ka ahaa dadyow ka kala yimid dibadda oo ay ugu horrayso South Africa. Aan iyana meesha ka maqnayn oo munaasibadani ka soo qayb galay safiiro iyo ambaasatoro ka yimid dalalka caalamka. Waxaana lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa buugaag aad u tiro badan, kuwaasoo ku qoran intooda badani afka Soomaaliga. Munaasibadani oo ka duwanayd munaasibadihii hore, islamarkaana ahayd 10 sano guuradii ka soo wareegtay bandhigga bugaagta Hargeysa International Book Fair. Ugu horeyna waxaa munaasibadani ka hadlay oo halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalintani, iyadoo ahayd maalintani 10 sano guuradii ka soo wareegtay Hargeysa International Book Fair. Waxaanu yidhi:
Maanta waxa weeyaan waxay noo bilaabantay 10 guuradii bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waxaynu nahay 10 sannadood baynu shaqadan soo wadnay. Waa markii la xisaabtamayey. Waxyaaba fara badan baynu isweydiinay oo dhaqanka ku saabsan. Sanad kasta mawduuc baynu qaadanaynay, sanad kasta dal baa inoo marti ahaa. 10kaas sannadood wixiisa soo gaadhay aynu wadnay, maanta midhahoodii waynu haynaa. Midhaheedii waa maxay? Midhaheedii waxaa ugu horreeya inaynu maanta joogno meel aynu leenahay oo dhaqanku leeyahay, xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlo iyana hadalka iska daba maray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, iyo weliba Doctor Edna Aadan iyo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo weliba suxufi Dalmar, oo iyagu halkaasi hadalla ka jeediyey ku saabsan bandhigga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair oo lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Mudanayaal iyo marwooyinba, anaan idinkala qaadqaadayn, halkan waxaa fadhiya dad fara badan oo u qalma in la xuso. Maadaama aanan wada xusi karin, giddigiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama ay martiinala joogto aan afkeena garanaynin, waxaan doonaya inaan hadal yaroo soo dhoweyna inaan af Ingiriisi inaan ku idhaahdo. Distinguished guests, participants, excellencies, ladies and gentlemen, good morning. I feel honored and privileged to be here with you at the opening of the 217 Hargeisa Book Fair. On behalf of the government of Somaliland, I would like to welcome you all.
Somaliland people now, in their own eyes and in their own image, are a free standing country. Second, Somaliland people see themselves as legitimate for having their own membership in the international community.
Waxaan halkaa ka tabayaa, sawirkaa waxaan ka tabayaa shay qaaliya oo giddigeen ina wada saameeya. Intayna halkaa fadhida maanta midaan hooyo soo qaadin ma jirto, ama dhabarkay nagu soo qaaday ama calooshay nagu soo qaaday. Xataa marka ay cisbitaalladu ilmaha laabka ay ku
Munaasabadani hanaankeeda sida weyn loo soo agaasimay ayaa iyana waxaa ka soo qayb galay oo munaasabadda qayb ka ahaa dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo sidoo kale gobolada dalka Somaliland, waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen buugaag aad u tiro badan. Ha yeeshee waxaa halkaasi dhinaceedayana ka hadashay ayaana iyo sidoo kale ambaasatooro iyo safiiro ka yimid wadamada caalamka.
Waxaan doonayaa, maadaama wiigan aynu mawduuca ka wada hadli doono, aynu wax badan isku sheegi doono, inaan in yar ina xasuusiyo sagaal qof oo nagu weynaa oo 10kii sanadooda Book Fair ku dhacayay ina soo dhaafay, aynu weynay, aynuna aada u tebi doono. Maanta inay nala joogaan aan jeclaan lahay, faatixadan aa gooni gooni ugu martiin insha Allah. Waa Xasan Sheekh Muumin, waad wada garanaysiin, alla raxmaa. Waxaan kaloo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya oo ahaa qof book fairka. Maxamed Xaashi Dhamac was one of the patrons of the book fair, marka alla ya raxmaa. Waxaan rabaa inayna xasuusiyo Cali Banfas oo magaalada ka yimid oo isna 3 sano ka hor geeriyooday.
This is my first ever visit to Somaliland, and I'm absolutely honoured to be here at the Hargeisa International Book Fair, addressing such a vibrant, outward-looking, stimulating gathering. And I want to congratulate, first of all, Musa Jama, Ayaan Mahmood, for really being the inspirational driving force behind this event, driving it forward for 9 years or more to the 10th anniversary, and really turning it into an internationally celebrated, known about fixture. So,
Yusuf Xasan Khaad, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, xarunta dhaqanka ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Kalfadhigii 24aad ee degmada Qardho ayaa maanta si rasmi ah ugu furmay degmadaasi. Wariyaheena Aadan Cabdulaahi ayaa warkan Qardho ka soo diray.
Kalfadhigan maanta u furmay golaha deegaanka degmada Qardho ayaa ah kii 24aad, isagoo dhanka kale noqonaya kii afaraad ee golaha deegaankani ay yeeshaan. Goobta kalfadhigani uu ka furmay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, laamaha amniga, nabadoono, haween iyo dallada ururada dhalinyarada gobolka Karkaar. Kalfadhigan golaha deegaanka ayaa ugu horeynba waxaa si rasmi ah u daahfuray guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, isagoo goobta kusoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Haddii aan guud maro muddadii haddee 6da bilood ahayd, wixii lasoo dhaafay iyo waxyaalaha qabsoomay iyo waxyaalaha 6da bilood oo soo socda la qaban doono insha Allah. Xagga nabadgelyada, amniga magaalada Qardho waa amni caadiya, alxamdulillah, ilaah mahad leh. Waxaana iska kaashada dhammaan hay-adaha dawliga ah ee ka howlgala magaalada Qardho. Dhismayaasha waxyaalo badan oo laga qabtay, ama saldhiga ha noqoto ama ha noqoto. Runtii waxaa mahad celinaya nabadoonada oo haddeer qayb badan oo halka fadhida. Markii uu jeelka weyn uu dumay, bulaacaddii weynayd ay isu taageen oo runtii muddo 6 bilood ka badan ay afla-ayd, iyadana waa lagu guulaystay oo wax badan ayaa laga qabtay. Sidaynu la soconno, abaaraha xilli xun baynu soo marnay. Xilligaas waxaa loo soo baadiguuray dhulakan, wax badan baa culays ah ayaa soo fuulay degmada, ama ha noqoto ka qayb qaadashadii istaagidii dadkii soo guuray soo dhaweyntoodii. Sidaynu la soconno, sanitationka magaalada xilligii hore waxaynu ballan qaadnay in la dhiso shirkad private ah oo ka howlgasha magaalada Qardho oo hanata dhammaan sanitationka ama nadaafadda magaalada. Shirkad ayaa la sameeyey Bilan la yidhaahdo. Runtii wax fara badan bay ka qabatay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay dhammaystirdo. Waxaa jira hay'adda UN Habitat, wax badan bay nala qabatay. Runtii maalin dhaweyd gaari casriya ayay keentay iyo 30 haabood oo aan ku wareejinay shirkadda Bilan, oo runtii wax badan ka tareysa qashinka magaalada oo haddeer howlgalaya insha Allahu. Runtii xagga waxbarashada Sidaa la socotaan, adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka waxaa door weyn ka qaatay hay'adda Save Children, hay'adda CARE iyo hay'adda NRC. Runtii iyagu ruuxaddooda waxay ka wadaan tuulooyin fara badan ayay waxay ka wadaan boholo xir oo ay ka mid yihiin tuulooyin Garihel, Qalwo, Qaarso, Qoorma, Goda, Misirta, Liqaan, Libaaxad, Xabaaxir, Guucad, Ceeli, Carmo iyo Dhaxan. Intaa hadda waxaa ka socda, maadaama ay baabi'iyeen baabuurtii xilligii jilaalka ahayd, in dhulkii biyuhu ay dooxooyin ka laabteen, in iyagana dib loogu celiyo sidai ahaan jira oo la xiro.
Qaybo ka mida nabadoonada, haweenka, laamaha amniga iyo dhalinyarada oo xaadir ahaa kalfadhigan ayaa mahadcelin iyo dardaaran usoo jeediyay golaha deegaanka degmada Qardho, iyagoona sheegay inay wax badani u qabsoomeen, wax badanna ay u hadhsan yihiin.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalaha ina ka dhiman oo caqabadaha uu sheegay guddoomiyuhu waxaa ka mid ah canshuur la'aan. Canshuurta haddaan la bixin, adduunka intaa la taxi ku socdaa. Hadda America intee ta 52 state Soomaali canshuur bay ku socotaa, wax kale kuma socoto. Dadka marka canshuurta laga qaado bay iyaguna waxay helaan adeegii. Haba la yidhahda inay dhulkeenna xisaabtan baan jirin, xisaabtan waa lama. Meeshaynu joognaa waa degmo Gibina, maalin maanu xisaabtanno lacagtaad naga qaadin xagee geyseen, ceebay noo jirtaa, waxba inooma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Carshe Dhaqaaje ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka dowladda hoose ee degmada Qardho, isagoona kusii booriyey inay sii tartargeliyaan howlaha muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan.
Oranayaa waana la shaqeeyey kalfadhigana, insha Allah kalfadhi khayr Allah inoo ka dhigo, kalfadhiga afraad golaha deegaanka. Waxaana rajaynayaa golaha deegaanka ka rajaynayaa ajadayaasha ay ku soo qaadanayaan inay noqdaan kuwa miro dhala. Anala diyaar baanu insha Allahu. Waxaana ku dhawaaqayaa in kalfadhigii afraad maanta oo taariikhdu tahay 22 bishii toddobaad 2017 uu si rasmi inuu ku furan yahay. Aad baad umadsantay.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somnews TV, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Mudug ayaa kala hadlay ganacsatada ku dhaqan gobolkaasi inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga diidayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waryaheena Najma Aadan Maxamed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo dirtay.
Maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo taliska qeybta booliiska gobolka Mudug ayaa maantay kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ku saabsanaa diidmada qeyb ka mid a lacagta shilinka Soomaaliga oo saameyn ku yeelatay nolosha danyarta iyo shacabka magaalada Gaalkacyo. Ujeedada kulanka iyo go'aamadii ka soo baxay ayaa waxaa ka hadlay maamulka degmada iyo taliska qeybta gobolka Mudug.
Halkan waxaa isugu yimid guddigii ganacsatada gobolka Mudug oo maanta aan qaar qabqabannay. Waxaan ku heshiinay oo heshiis ku nahay oo ay ka hadli doonaan in lacagta la qaato Puntland. Lacag gobol laga soo rari karaana aysan jirin. Wixii gobol laga soo raro gobolkii laga soo raray baa leh, laakiin hadda waxaan ku heshiinay in la qaato lacagta Puntland baan ku heshiinay, annagoo isku mid ah oo annaga iyo ganacsatadu aan wada shaqaynayno. Ciddii ka hor timaadda inaan wada qabanana heshiis baan ku nahay.
Shirkani kolley afkii dowladda waxaa ku hadlay taliyihii qaybta, suu amarka ku bixiyena waa fulin. Ka degma ahaan annaga inta nooga aadan waa ganacsatada yaryar. Fariintaan u dirayana waxay tahay, haddii aad bajaaj tihiin iyo haddaa BL tihiin, haddaa qudaar gadaan iyo qolada hilibka gadda, ma ahan inaad ku dayataan ganacsatadii waaweyneed oo hadda lala xisaabtamayo. Waa inaad lacagtu qaadataan. Shilin Soomaaligu waa shilin Soomaali. Wixii faalsa ah oo ka yimid ganacsatada caddeysay, taliyihii qaybtaa caddeeyey. Waxaan u baahannahay lacagtaasi in la qaato, qaadashadeedana waanu kula xisaabtamaynaa ganacsatada yaryar. Ka degma ahaan intaasaa nooga aadan.
Qaar ka mida ganacsatadii kulanka ka qayb gashay ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen go'aamada ka soo baxay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee magaalada Gaalkacyo.
Dadkii gaaju la daadsan yahay, xaafadihii buuq baa ka jira, dhib baa ka jira, carruurta waa gaajaysan tahay. Markii arrintaas la arkay, waxaa isugu yimid guddiga ganacsatada, dhammaan ganacsatadii, maamulkii gobolka, taliyihii qaybta. Waxaa la isla qaatay maantay oo ay tahay taariikhda 21 bishii toddobaad 2017-ka in gebi ahaanba la qaato shilinka Soomaaligaa oo saxdaa oo la isticmaali jiray, in laga dheeraado lacagaha been abuurkaah oo meelo maarata aan sharciysanayn laga soo saaray oo lacagta lagu soo dhex daray, gebi ahaanba in dhinac laga wada noqdo.
Isla markaas waxaan isla garannay in aan lacag gobol gobol looga rari karaa aysan jirin. Gobol walba dhaqaalaha u haysta iyo lacagta u haysto inuu wax ku kala gato, inuu dhaqaalihiisa maaragtay isku ekaysiiyo, inaan lacagtii dhinac hadda loo rarin, in inflationka la ilaaliyo, in dhibaatada ummadda Soomaaliyeed maanta ku soo wajahan oo haysata iyo caqabadda laga badbaadiyo. Shirkaasu ma ahan shir siyaasadeed, waa noloshii iyo naftii oo timid weeye.
Waxaanu codsanaynaa qof allaale qofkii lacagtaa ka hor yimaada oo diida, waxa u xilsaaran nabadgelyada, guddiga nabadgelyada u xilsaaran, booliska, ciidamada baa u xilsaaran. Sarifka lacagta waxaa lagu heshiiyey 2,800,000, 2,800,000 gacantan hore, gacanta dambena 2,900,000 iyo wixii la midkaa. Lacag la kala sooci karaa ma jiro, sidaasaa lagu heshiiyey. Waxaan la kala soocayna waa lacagta Puntland.
Shirkaas waxaa ka soo baxay awaamiir. Awaamiirtaas waxay tahay shilinka Puntland oo shilin Soomaaliga oo awalba aan weligaya qaadan jirnay oo socday oo aan wax ku kala gadan jirnay, hilib hadday tahay, caana hadday tahay, qoray hadday tahay, xaabo hadday tahay, waa la qaadanaya. Qofkii diidaa iyo qofkii u soo dacwadoo yidhahdo qof baa iga xiran, waa isku dembi. Lacagta gobollada dhexe laga soo raray oo baaba'aa, lacagtaasi meesha laga soo raraa looga baahan yahay, ayadaa baahi u qabta, hantidoodiyaa ku jirta. Haddii alla waa dheeftoodii, waa orgudoodii, waa waxartoodii. War lacag ay soo nacayaan oo lasoo tarxiilayaa ma jirto. Gobol walba asagaa wuxuu haysto baahi u qaba.
Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warka telefishinka Somali News. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Intaan warkan warkeena xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.